Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah taliya Mahad Cabaashe oo ciidamadii ugu badnaa la soo aaday dhanka magaalada Laascaanood. Waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha dagaal ee waqti xaadirkan Somaliland ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Muxuu yahay amarka uu bixiyey madaxweyne Ciro iyo taliyaha ciidanka maamulka Somaliland Nimcaan Gaxnuug? Xogo badan oo arrintaasi ku saabsan ayaan rabaa inaan caawa kula wadaago. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland oo lagu arkay inta u dhexaysa magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo waqti xaadirkan halkaasi laga dareemayo iyo dagaal laga cabsi qabo in mar kale halkaasi uu ka qarxo. Faahfaahinna iyo warbixinna ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in dhowaan uu tago magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Muxuu halkaasi ka doonayaa? Sidoo kale maxaa ka jira in halkaasi uu kula kulmi doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad caawa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like inoo saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine si aad mar waliba u hesho xogihii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay taliya Mahad Cabaashe oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, balse waqti xaadirkan hogaaminaya ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanada dhacabariga maamulkaasi, ayaa la sheegay in waqti xaadirkan abaabul dagaal uu ka wado duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Hargeysa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday kulamo xoogan oo u dhexeeya taliyaha militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana kulankan sidoo kale qayb ka ahaa saraakiisha ciidanka militariga Somaliland u qaabilsan deegaanada dhaca bariga maamulkaasi. Mahad Cabaashe ayaa saraakiishaasi qayb ka ahaa, waxaana ugu dambeyn kulamadaasi oo ahaa kuwo aan lagu kala kicin lagu go'aamiyey in la weeraro magaalada Laascaanood iyo deegaano ka tirsan gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Magaalada Laascaanood waqti xaadirkan waxaa ka soconaya uu diyaargarowga doorashada xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari, waxaana halkaasi waqti xaadirkan la sheegay in inta badan magaalada bandow lagu soo rogay, iyadoo ciidamo kala duwan oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo lagu arkayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Musharaxiin badan ayaa u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi, kuwaasi oo la filayo maalinimada berrito ah oo Sabti ah inay ku hardamaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mahad Cabaashe ayaa la sheegay inuu ka faa'iideysanayo waqti xaadirkan qulqulatooyinka ka taagan magaalada Laascaanood, kadib markii qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari gebi ahaanba laga reebay inay u tartamaan xilkaasi. Waxaana musharaxiintaasi ka mid ah musharax madaxweyne ganacsatada Jabuutaawi, ganacsada Jabuutaawi oo ka soo jeeda beesha Jaamac Siyaad, oo waqti xaadirkan ah beesha ugu awoodda badan marka la joogo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mahad Cabaashe ayaa la sheegay in ciidankii ugu badnaa uu kala soo tegey deegaano dhaca duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi ayaana la sheegay in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan. Somaliland ayaa go'aan ku gaartay in qaab awooda lagu wajaho ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo dhammaanba deegaanada ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Mahad Cabaashe ayaa sidoo kale xiriiro waxa uu la soo sameynayaa ganacsatada Jabuutaawi iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwaasi oo la sheegay inay kasoo jeedaan beesha Jaamac Siyaad, sidoo kalena ay diidan yihiin qorshaha ganacsada Jabuutaawi looga reebay inuu u tartamay xilka madaxtinimada maamulkaasi. Jabuutaawi ayaa tegay xaruntiisa diiwaangelinta shalayto, waa la diiwaan geliyey, lacag dhan 50,000 oo doolarka Maraykanka ah ayaa sidoo kale laga qaaday, laakiin guddiga doorashooyinka kolkii ay ku dhawaaqayeen musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari, gebi ahaanba Jabuutaawi waa laga waayey. Ganacsadaha ayaa aada u carooday, waxaana ciidamo badan waqti xaadirkan uu ku ururinayaa buurta magaalada Laascaanood ee Sayidka lagu magacaabo iyo sidoo kale xero Gulwade, halkaasi oo la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Jaamac Siyaad waqti xaadirkan ay ganacsadaha kula midoobeen, iyagu oo doonaya in gebi ahaanba ay cagta mariyaan doorashada xilka madaxtinimada maamulkaasi. Jabuutaawi ayaa la sheegay inuu ku dhaartay, sidoo kalena uu si hoose ugu hanjabay odayaasha dhaqanka iyo madaxweyne Firdhiye, isagoo u sheegay in berrito aan la tegi doonin hoolka doorashada, sidoo kalena ciidamada beesha Jaamac Siyaad ay la wareegi doonaan haddii aan lacagtiisa loo celin ama aan loo ogolaanin in uu hoolka tago oo u tartamo xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari. Mahad Cabaashe ayaa qulqulatooyinkan ka faa'iidaysanaya waqti xaadirkan, isaga iyo ciidankiisuna waxay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood, inkastoo ciidamada SSC Khaatumo ee hogaaminaya Cabdimadoobe ay heegan kaga jiraan inta badan deegaano dhaca aagga degmada Buuhoodle iyo qaybo ka tirsan gobolka Sool.
Cabdimadoobe ayaa dhowaan waxa uu tababar u soo xiray kumanaan askari oo ka mid noqonaya ciidanka maamulka Waqooyi Bari, wuxuuna ku dhaartay in lasoo qaban doono magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo iyo Caynabo oo dhammaantood uu leeyahay waxay ka tirsan yihiin maamulka Waqooyi Bari. Somaliland ayaa doonaysa in qaab awood ay u adeegsato maamulka SSC Khaatumo si gaara ka hor inta aan la qaban doorashada xilka madaxtinimada maamulkaasi, maadaama waqti xaadirkan qaybo ka tirsan Waqooyi Bari si weyn looga dareemayo u diyaargarowga doorashada maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidanka maamulka SSC Khaatumo waqti xaadirkan heegan xooggan la geliyey, iyada oo madaxweyne Firdhiyi uu amar ku bixiyey cid kasta oo amniga qalqal ku ah in gacanta lagu soo dhigo, dabadeedna meesha laga saaro. Maalinta berito ayaa la filayaa in doorashada xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari ay ka dhacdo magaalada Laascaanood, waxaana xitaa wararka qaar ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad laga dejiyey magaalada Laascaanood, kuwaasi oo sugi doona hoolka doorashada ay ka dhacayso amnigiisa. Musharax Firdhiye ayay u badan tahay inuu ku guuleysan karo xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari, maadaama waqti xaadirkan uu awood ka haysto dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena si cad ayuu u sheegay in magaalada Muqdisho uu ka socday iyo xisbiga JSP Muqdishona uu ka keenay aqoonsigii dowladda federaalka Soomaaliya iyo in maamulka Waqooyi Bari halkaasi uu ka dhismo. Waynu arki doonaa qodobadaasi, dhaqdhaqaaqyada ciidanka Somaliland ay wadaan iyo kuwa SSC Khaatumo iyo waxyaabaha kasoo kordha. Isla wararka SSC Khaatumo ayaan ku guda jirnaaye, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland la geeyo inta u dhexaysa magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Laascaanood. Puntland ayaa soo dhaqaajisay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa daraawiishta iyo sidoo kale ciidamada la dagaalanka argagixisada, waxaana sidoo kale ciidankan qayb ka ah ciidamo ay hogaaminayaan suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, iyo sidoo kale jarnaalka guud ee beesha Warsangeli, Jarnaal Indhayare. Inkastoo waqti xaadirkan aan si dhaba loo ogeyn qorshaha madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ee ku aadan in ciidamo uu soo dhoobo inta u dhexaysa magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe, haddana waxay tilmaamayaan xogihii ugu dambeeyey in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayo in culeysku uu ku kordhiyo maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo beri u dareeraya doorashada xilka madaxtinimada maamulkaasi. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa horey wax u caddeeyey mowqifkiisa ku aadan inaanu marnaba raalli ka ahayn in maamul u dhexeeya Puntland iyo Somaliland uu ka dhismo gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Buuhoodle ama gobolka Togdheer, waxaana taa cagsigeeda uu leeyahay beesha Harti waxay leedahay maamul weyn oo la yidhaahdo Puntland. Axdigiisa 1998-dii lagu dhisan waxa uu qayb ka ahayd in gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo qaybo ka tirsan gobolka Buuhoodle ama Cayn ay ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Dhowaan ayuuna sheegay in uusan aqoonsaneen wax la yidhaahdo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ama xitaa SSC Khaatumo. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waqti xaadirkan waxa uu gadaal ku wataa garaadkii guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali Garad Dagaalka, iyo suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Janaal Indhayare, iyo saraakiil kale oo beelaha Harti si gaara Warsangeli iyo Dhulbahante kasoo jeeda ayaa sidoo kale dhinaciisa jira. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lukatoor ninka lagu magacaabo oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa isaguna wuxuu aaminsan yahay in maamulka laga dhisaya magaalada Laascaanood ee berrito loo madalsan yahay in loo dareero doorashada dhanka madaxweynaha in uu yahay mid gacan ku sameysa oo kooxda Damul Jadiid iyo beesha Hawiye ay ka dhisayso inta u dhexaysa Somaliland iyo Puntland. Sidaas daraaddeed Lukatoor waxa uu aaminsan yahay inaan la ogolaan doonin ama aysan maamulka Puntland iyo shakhsiyaddiisuba uusan ogoleen dhismaha maamulka Waqooyi Bari, waxaana la aaminsan yahay in maamulkan ay dana gaara ku wataan Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Firdhiye ayaa waxa uu ka socdaa dhinac madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asaga ayayna u badan tahay inuu ku guuleysan karo xilka madaxtinimada maamulkaasi, halka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayo kahor inta aan doorashada aysan ka dhicin maamulka Waqooyi Bari in ugu yaraan culeyska lagu kordhiyo lana tuso in aysan ka maarmin dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku doodaya in dhaqaale, naf iyo maalba beesha Majeerteen ay ku bixiyeen dhismaha maamulka SSC Khaatumo iyo sidii looga xoreyn lahaa kooxaha iyo doorka ee Somaliland ee haystay Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Sidaas darteed waxa uu aaminsan yahay inay ahayd in lagala tashto haddii beesha Dhulmaantii Warsangeli maamul ay samaysanayaan, sidoo kalena aragti midaysan laga qaato, laakiin in Muqdisho loo cararo beesha Hawiye lala dhilgareeyana waxa uu Siciid Cabdilaahi Deni u arkaa in la dulmiyey oo waqti xaadirkan isaga iyo maamulkiisa Majeerteen laga hor imaanayo. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waqtigiisa ugu badan waxuu ku bixinayaa sidii lug iyo laba uga jari lahaa maamulka Waqooyi Bari. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Dhulbahante, Warsangeli iyo Faqashini ayuu lacaga ku harqinayaa, saraakiishooda ciidamada ayuu qadka taleefonka ka soo wacayaa.
Waxa uuna doonayaa in maamulkaasi uu ka dhigo mid aan gebi ahaanba meesha ka shaqayn jirin, ka shaqayn karin ama aanan jirin. Waana sababta keenaysa waqti xaadirkan in la xiro waddadii u dhexaysay Garowe iyo Laascaano, ciidamo badanna lasoo dhoobo. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa la filayaa in dhowaan uu ambabaxo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa soo dabacday, dhowaanna magaalada Muqdisho waxa ay usoo dirtay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo la fariistay madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxtooyada ayaa si maqaam heer sare ahna loogu soo dhoweeyey. Waxyaabo badan ayaa laga wada hadlay, waxaana qayb ka ah in dowladda Imaaraadka iska dhiibto dhanka Muqdisho, sidoo kalena ay joojiso taageerada ay siinayso Puntland iyo Somaliland. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay aqbashay shuruudihii uu soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna usoo bandhigtay qodobo badan oo ay qayb ka tahay in si toosa la isu soo horfariisiyo labada nin ee waqti xaadirkan beesha Daarood ugu mayalka adag, waa Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe aan yidhaahde. Kulankan ayaa la qorsheeyey in Imaaraadku uu garwadeen ka noqdo uuna ka dhaco magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhowaan waxa uu shuruudo ku xiray wadahadal dowladda Kenya, si gaara taliyaha sirdoonka Kenya uu doonayey inuu ku wada hadashiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland. Waxaana madaxweynaha Jubbaland uu miiska soo saaray shuruudo adag oo ay qayb ka yihiin in ciidamada dowladda ay ka baxaan gobolka Gedo loona madax banneeyo Jubbaland. Shuruudda labaad ayaa waxay ahayd in ay dowladdu ka laabato maxkamadda waaranka u jartay Axmed Madoobe oo ka dhigaysa eedeysana waqti xaadirkan ka baxsanaya gacmaha sharciga Soomaaliya. Labadaas qodob waxaa la sheegay inay diiday dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin lama oga sida Imaaraadka Carabta uu kaga duunaan karo Kenya oo ku guuldaraysatay wadahadalkii Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh u dhexeeyey. Dhanka Siciid Cabdilaahi Deni qodobo badan ayaa miiska u saaran. Qodobka ugu weyn ee waqti xaadirkan Siciid Deni uu kala doodayay madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu yahay in la tirtiro meeshana gebi ahaanna laga laabto dhismaha maamulka Waqooyi Bari, aqoonsigiisana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka laabato. Siciid Deni waxa uu aaminsan yahay in beesha Harti keliya hal maamul ay yeelan karto, maamulkaasina uu yahay Puntland, asagana loo baahan yahay in la xoojiyo, beelaha Dhulmaanta iyo Warsangelina ay ku hoos noolaadaan beelweynta Majeerteen oo waqti xaadirkan Puntland majority ka ah. Sidoo kale Siciid Deni ayaa aaminsan in haddii beelaha Warsangeli iyo Dhulmaanta maamul ay dhistaan, maamulka Puntland awooddiisii ay lumi karto, maadaama waqti xaadirkan Puntland loo yaqaano hooyada federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waqti badan waxay gelisay dhismaha maamulka Waqooyi Bari, waxayna doonayaan xitaa xildhibaanada soo socda ee maamulkaasi in laga soo doorto magaalada Laascaanood, laakiin lama oga sida madaxweyne Xasan Sheekh uu ku aqbali karo qorshayaasha Siciid Cabdilaahi Deni ee ku aadan in maamulka Waqooyi Bari la burburiyo, xildhibaanadii federaalka ee maamulkaasi ka soo bixi lahaana marka doorashada la gaaro la hoosgeeyo magaalada Garowe, halkaasina Siciid Cabdilaahi Deni uu ku maamulo. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenna ama wararkeena ugu dambeeyey caawa. Waxaan ku xusuusinayaa ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaartay inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Ismaaciil Shiine, nabadgelyo.